إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelmaddeenna galabtu waxay ku saabsan tahay alukhuwatu fi lislaami wa xuquuquha, walaaltinimada islaamka lagu walaalaha yahay iyo xuquuqda la isku leeyahay muslimiintu ay isku leeyihiin. Iyadoo maanta ay tahay maalin Arbaca ah, bisha afraad ee sanadka gaalada 2019-kuna ay 10 tahay, sanadka islaamka Shacbaan maanta waa 5, 1440-ka hijriyada. Biidni illaahi tacaala waxaynu odhan doonnaa walaaltinimada islaamku waa xidhiidh dad xidhiidhiya waxa ugu weyn uguna qiimaha badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim." Haddaad Nebi Maxamedow bixin lahayd dhulka waxa dul saaran oo dhan, qalbiyadooda isumaad soo dumiseen oo walaala kamaad dhigteen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gallad sheegtay nimankii ansaarta ahaa ee magaalada Madiine Nebi Maxamed ugu hijrooday sala allahu calayh wasalam, iyagoo isdilaya oo isbaabiinayo naar qarka u saaran, Ilaahay inuu kaga badbaadiya islaamnimada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha." Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa baqaha dhabka ee xaqa uu u leeyahay in laga cabsado, hana dhimanina idinkoo islaamnimo ku dadaalaya mooyaane. Waxyaabaha taa idiin xoojinaya waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay inaad ku dhegtaan oo qabsataan, hadday tahay barashadiisa, hadday tahay ku dhaqankiisa, iyo hadday tahay ku baaqidiisa iyo ku sabirka lagu sabrayo, iyadoo Ilaahay dartii loo baranayo, Nebi Maxamedna lagaga dayanayo sida loo baranayo calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama wuxuu caddeeyey kitaabka Ilaahay dhammaantii. Kadib Ilaahay wuxuu xasuusiyey uguna gallo sheegtay nicmo uu siiyo aada u weyn, waa walaaltinimada islaamka. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad xasuusataan xilli aad ahaydeen dad cadow ah oo midkiinba ka kale uu qalayo, id kuntum acdaa'a. Ilaahay wuxuu yidhi: fa allafa bayna quluubikum, qalbiyadiinni buu Ilaahay isu soo dumiyey, dad walaalaa buu idinka dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi: fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, wuxuu Ilaahay nicmadiisa sababteeda idinkaga dhigay dad walaala ah oo ku walaalaa kelimatu tawxiidi laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, waxaad qar u saarnaydeen naar, fa anqadakum minhaa, naartii buu Ilaahay idinka badbaadiyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xasriba geliyey uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta oo quran baa walaala ah ee walaaladiin hagaajiya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala oo dhexdhexaadiya. Aadaatulxasri baa la geliyey inamaa, waxaabad mooddaa in cid kaleba aanay walaalahayn mu'miniinta mooyaane, waayo shayga mu'miniinta xidhiidhinaya shay kasta wuu ka wen yahay, wuu ka qiime iyo qadarba badan yahay, waanuu ka wanaagsan yahay, kana qurux badan yahay, ka toosan yahay oo ka adag yahay. Waayo Ilaahay dartii baa looga jeedaa subxaana walaaltinimada islaamka. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa axaadiid fara badan uu inoogu sheegay walaaltinimada islaamka iyo waxa ay tahay.
Waxaa ka mid a inuu rasuulkuba sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Mid idinka idinka midi iimaan dhammaystiran oo kamaalkii waajibka haya lamu iman ilaa uu la jeclaado walaalkii naftiisa waxa uu la jecel yahay. Sidoo kale waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu sheegay dadka mu'miniintaahi inay yihiin qaar is ilaashanaya, oo wuxuu yidhi: almu'minu akhulmu'min, qofka muuminkii waa qofka kale muuminka ah walaalkii. Waayo, islaamnimadu walaalayntay walaalaysay dadka muslimiinta ah ayaa ka weyn walaaltinimada lagu walaaloobay naas hooye ay nuujisay qofka. Haddii laba qof ay naas wada nuugeen amba hooye wada dhashay, midna gaal uu noqdo, midna Islaam uu noqdo, cadaawad baa dhexdooda imanaysa, way kala fogaanayaan. Ka gaalkii ka muslimkaa wuu nacayaa, ka muslimkiina ka gaalkaa wuu nacayaa. Haddiise islaamnimo ay ku kulmaan oo ku walaaloobaan, wax ka wanaagsanitaa ma jirto. Maantana waxaad mooddaa, sida Cabdillahi bni Cabbaasba uu yidhi radia Allahu canhu, in fara badan walaaltinimada in lagu xidhaba arrin adduunyo. Arrintaa adduunyo ha noqoto qabiil iyo qolo, arrintaa adduunyo ha noqoto dal iyo magaalo, arrintaa adduunyo ha noqoto maal iyo wixii soo raaca. Walaalka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin walaalaysiiyey xuquuq fara badan buu kugu leeyahay oo aan la soo koobi karayn. Gabadhii gabadhii kale xuquuq bay ku leeday, ninkiina ninkii xuquuq buu ku leeyey, gabadhiiyo ninkiina xuquuq bay isku leeyihiin. Dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay dad walaala ah. Xuquuqda waxa ugu horreeya an tansurahu, inaad walaalkaaga muslimkaa u hiiliso oo aad u gargaarto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa Ilaahay rumeeyeyow, hadday dhacdo oo la helaba cid diinta ka baxda, wuxuu Ilaahay ku beddelan dad kale oo kuwa ka wanaagsan kana khayr badan. Ilaahay wuxuu yidhi dadkaasoo dadka mu'miniinta u dabdabacsan, dadkaasoo gaalada ku qalqallafsan oo ku ad adag. Mu'miniintu iyagaa walaala ah. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniinta rag iyo dumarba iyaga awliye isu ah. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahay wuxuu yidhi wanaaggay isfaraan, wanaagguna waa shayguu sharcigu wanaag ka dhigay, xumaantay iska reebaan, xumaantuna waa shayguu ka dhigay sharcigu xumaan. Xuquuqda waxaa ka mid a, walaalayaal, in qofkii muuminkaa walaalkiisii muuminkaa uu cadaalad sameeyo, aanu dulmiyin. Xadiidka rasuulku ku sheegay xaqa muslimka waxaa ka mid a walaa yadlimu, qofkii muuminkahaa walaalkiisii kale muuminkahaa ma dulmiyayo. Dulmigana culimmadu waxay idhaahdeen waa wadcu shayi fii gayri mowdici, waa meel in la dhigo waxaan ku habboonayn. Qofka muuminkee walaalka ahi waxaa kula gudboonayd oo kula habboonayd inaad jeclaato naftaadaoo kale aad ka soo qaaddo, waxaad naftaada la necebtay aad la nacdo, waxaad la jeceshay aad la jeclaato, waxaad naftaada la doonaysay wanaag iyo khayrna aad la doonto oo aad la raadisay inuu janno galo. Kuma bannaana inaad dulmido xoolihiisa, inaad dulmido sharaftiisa, cirdigiisa inaad dulmido, maalkiisa inaad dulmido, inaad meel kale oo ka mida isaga waxyaabaha ku tacalluqa dulmi aad ku samaysana, hadday ta ubadkiisii, hadday ta ooridiisii, hadday ta gurigiisa toona laguma ogola. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin altaraaxumu fii maa baynahum, inay isu naxariistaan oo qofkii muuminka ahaa qofka kale muuminka u naxariisto. Xadiis saxiixa wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasad. Mu'miniinta tusaalahoodu siday isugu naxariisanayaan, siday isugu dumayaan, siday isugu dhow yihiin, siday isugu turayaan, waa sidii jidh keliya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka mathali ljasadi alwaaxid, waa sidii jidh qura, ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubin ay bukooto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumaa waasahar, jidhka intii kaloo dhami waxay iskugu yeedhataa xanuunka iyo soo jeedkiisa ama leylka. Qofkii muuminka hadday xubin yar xanuunsato, waad ogta hadduu madaxu ku xanuuno, jidhka kaloo dhanna waa la dareemaya xanuunka madaxu uu qabo keligii. Sidaasaa la rabaa mu'miniintu inay isu noqdaan oo ay isu naxariistaan oo aanay marna isjarin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda isku leeyihiin dadka mu'miniintii annusxu fii maa baynahum, inay isu nasteexeeyaan. Nasiixada culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga keenay Malabka marka la sifeeyo ee laga sifeeyo guushka ee laga dhalaaliyo, lasoo reebo inta mucda ah. Nasaxtu lcasala waxay dhahan culimadu, waxaa loo jeedaa marka la dhalaaliyo ee xumaantii oo dhan iyo qashinkii laga saaro. Qofka muuminka naseexadu naseexaynaysa macnaheedu wuxuu dhacayaa khiyaamo iyo qish oo dhan baad iska ilaalinaysaa. Bal diinba waxaa lagu soo koobay naseexada, oo waxaa rasuulku yihi xadiidka Muslim warinayo: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Diintu waa nasteexo, diintu waa nasteexo, diintu waa nasteexo. Kadib waxay ku idhaahdeen: liman yaa rasuula Allah? Yay nasteexowtay, rasuulka Ilaahayow? Qaala: lilaahi walirasuulihi walikitaabihi. Waxay u tahay Ilaahay, oo macnaheedu uu dhacayo amarka Ilaahay in la qaato oon Ilaahay la caasiyin, iyo rumaynta Ilaahay la rumaynayo, camalada in dartii loo qabto, rasuulka sala Allahu calayh wasalam in la rumeeyo oo la maqlo, oo wuxuu ka warramayo la rumaysto, wuxuu diidaya laga tago, wuxuu ina farayana la fartoomo, Ilaahayna aan lagu caabudin wuxuu ina fara mooyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale kitaabka Ilaahay in la barto, la xifdiyo, la weeleeyo, lagu dhaqmo, lagu camal falo, dadka loogu baaqo oo kor loo qaado. Walia'immati almuslimiin, waxay u tahay diintu nasteexo madaxda dadka muslimiinta ah. Madaxda muslimiinta nasteexo waxay ugu tahay inaan la khiyaamaynin, inaan la caayin, inaan lagu bixin, inaan dadka lagu dirin, inaan dadka lagu saarin, iyo in quluubta dadka neceb loo soo dumiyo, loo soo jiido, oo madaxdii maadaamay shahaadanayaan tukanayaan la yidhaahdo: waar ha dhibinoo, ha caayinoo, ha ku bixinoo, ha la dagaalamina ee daacadooda ku urura. Waayo Ilaahay baa yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya taacadooda: atiicu Allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilaahay amarkiisa qaata si dhammaystiran oo sii daysan, sidoo kale rasuulkiisa amarkiisa qaata. Madaxdiina waxay ku maqlaan amarka Ilaahay, amarka rasuulka, iyo wixii aanay ku maqleenay macsiyo aan ahayn laakiin ee mubaaxa ee bannaan, iyadana qaata buu Ilaahay yidhi, waajib bay idinku tahaye haddaad Ilaahay maalinta qiyaamo rumaysantihiin weeye taasi. Haddaad wax isku qabataanna kitaabka Ilaahay u celiya, sunnada rasuulka u celiya calayhi salaatu wasalaam. Sheekha lada Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa hada Kashfu lghitaa can xukmi samaaci alghinaa wuxuu kusoo naqliyey ijmaac culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Atiicu Allaha wa atiicu rasuul waxaa loo jeedaa inay tahay in Ilaahay la maqlo, amarkiisa la qaato, rasuulkiisana sala Allahu caleyh wasalam amarkiisa in la qaato. Waxaa loo jeedaa in sunnadiisa lagu dhaqmo intuu dhintay kadib, intii uu noolaana amarkiisa toos in loo fuliyo oo la fartoomo wuxuu rasuulku farayo. Iimaanka rasuulkana culimadu waxay kusoo ururiyeen taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar wa an laa yucbadu Allahu ila bima sharac. In la maqlo Nebi Maxamed wax kastuu ina faray, lagana reebtoonaado wax kastuu inaga reebay, la rumaysto wax kastuu inooga warramay, Ilaahayna aan lagu caabudnin waxaa Nebi Maxamed la iman calayhi salaatu wasalaam. Qaybta ugu dambaysa xadiidka wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalama: wa caammatihim, muslimiinta guud intooda kale oo dhanna in loo nasteexeeyo ayaa diin ah buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo diinta gebigeedu nasteexay kusoo ururaysaa. Muslimiinta guudna waxaa loogu nasteexaynayaa marka ugu horreysa in towxiidka loo saxo, mutaabacada rasuulka loo saxo calayhi salaatu wasalaam, shirkiyaadka iyo bidaca looga digo, macaasida looga digo, daacada Ilaahay lagu xidho, looga warramo daayicu wanaagga iyo khayrka uu goosanayo iyo caasigu sharka iyo balaayada u dambaysa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin raddu salaam, salaanta in laga celiyo haddii uu ku yidhaahdo assalaamu calaykum. Oo waxaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu tiriyey xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin, xaqu lmuslimi cala almuslimi. Kadib rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waraddu salaam, inuu salaantii ka celiyo. Salaanta in la bilaabaa waa sunne, in laga jawaabaana waa waajib. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen ibtidaageedaa sunno noqonaya. Hadduu qofku ku yidhaahdo assalaamu calaykum, sida fiicanee afdalkii waxay tahay inaad ugu jawaabto wacalaykum assalaam waraxmat ullah wa barakaatuhu. Haddii aad ka soo gaabisana, wacalaykum assalaam waraxmatullahi inaad tidhaahdo. Haddii aad ka sii gaabisana, wacalaykum assalaam unaad tidhaahdo. Intaa wax ka hooseeya laguma ogola, waayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan laydinku salaamo, mid ka wanaagsan ku jawaaba ama iyadii uun celiya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alxubbu fillaah, inaad walaalka Ilaahay dartii u jeclaato oo aanaad u jeclaanin adduunyo iyo qabiil iyo qolo toona. Xadiid saxiixa wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man axabba fillaah Wa abqada fi llah, wa waalaa fi llah, wa caada fi llahi, faqad istakmala aliimaan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay dartii wuxu jeclaada, Ilaahay dartii waxu naca, Ilaahay dartii waxu xidhiidhiya, Ilaahay dartii waxu gooya, iimaankii uu dhammaystirtay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah waxa saaran inuu Ilaahay dartii, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam jacaylku qofkaasi jecel yahay, diinta islaamka raalli ahaanshuhu raalli ka noqday awgeed inuu ku jeclaado, isagoon ujeeddo kale iyo wax kale dhex gelinahayn. Waxaa ka mid ah tashbiitu alcaatisi, haddii qofkii muslimka ahaa uu hindhiso kadibna alxamdulilaahi uu idhaahdo, inaad yarxamuka Allah tidhaahdo, kadibna uu kugu jawaabo yahdiikum Allah wayuslixu baalakum. Xadiidku xuquuqda rasuul ku tirinaya wuxuu yidhi wa tashmiitu alcaatisi. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, xuquuqda qofka muslimka uu ku leeyahay walaalkiisa kale muslimka ah xifdu lisaanihi canhu, inuu carabkiisa ka ilaaliyo, carabkiisa inaanu hilibkiisa ku cunin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa, yaanu barhkiinba barhka kale xamanin. Bimacnaa idiinma bannaano, xalaal idiinmaha inaad isxamataan. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Tusaale aad u cajiibuu Ilaahay keenay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana: miyuu jecel yahay mid idinka idinka midi inuu walaalkii oo dhintay hilibkiisa midi ku googoosto oo uu cuno? Ilaahay wuxuu yidhi fakarihtumuuh, arrintaa waad karaahiyeysanaysaan oo ma jeclidin. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la fadhiya wuxuu ku yidhi: ghiibada ma garanaysaan? Atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanaan? Waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahayo rasuulkiisaa og. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xantu waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu necbaysanayo. Asxaabtii su'aal bay rasuulka ku celiyeen oo waxay yidhaahdeen: in kaana fii akhi ma aquul, rasuulka Ilaahayo, walaalkay waxaan ku sheegayaa hadday ku sugan yihiin, ama laangadho uu yahay, ama uu cawaran yahay, ama ceeb kale ay ku sugan tahay oo aan ku caayo, bal ka warantaa? Wuxuu rasuulku yidhi: in kaana fiihi faqad iqtabta, ceebtaasi hadday ku taallo waad xamatay. Wa in lam takun fiihi faqad bahadta, haddaanay ceebtaasi ku oolna waabaad ku been abuuratay oo dembi aad u weyn baad la timid. In carabka qofka muslimku ilaaliyo oo uu aad iyo aad isu dhowro, weliba muslimiinta uu ka dhowraa, waa ta saaran. Mucaad ibnu Jabal baa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: carabkaagaa ilaasho. Markuu yidhi maxaad iga baqanaysaa? Kadib rasuulka Mucaad wuxuu weydiiyey: oo carabka iyaga waxaanu kaga hadlayna miyaana loo qabanayaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi: fakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa kaa goblantaye. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Oo miyaa dadka loogu tuuraa naarta weji weji ilaa carabkooda wuxuu usoo gooyey mooyaane, bimacnaa sababta camalkoodii mooyaane, miyaa wax kaleba lagu cadaabaa dadka, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin addifaacu can cirdi, in qofka muslimka ah ee walaalkaa ah sharaftiisa aad difaacdo. Xadiid saxiixa wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man daafaca can cirdi akhiihi daafaca allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii sharaftiisa difaaca, Ilaahay baa wejigiisa ka difaaca naarta maalinta qiyaame. Walaalka oo la xamanayo, walaalka oo la caayayo, walaalka oo xumaan lagu dhejinayo, haddaad ka difaacdo tiraa xumaantaa kuma ogiya ka daa, oo aad ka qabato gacanta, Ilaahay baa wejigaaga naar ka difaaci maalinta qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin aziyaaratu lah, qofkii muslimka ahaa inaad siyaarato, ama magaalo kale ku siyaaro amaba magaalada dhexdeeda meel ka mida ku siyaaree, adigoo Ilaahay dartii u niyoonaya inaad walaalkaa siyaarato. Waxaa Bukhaariyo keyrkiiba ay wariyeen inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam ka sheekeeyey qiso. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ninbaa booqday walaal uu lahaa oo magaalo kala joogay. Kadib uu Ilaahay usii dhigay waddadiisii malag. Malaggiibaa weydiiyey: halkeed ku socotaa? Fa qaala: akhan lii fillaah, waxaan u socdaa walaal aan leeyahay, Ilaahay dartii aanu la walaaloobay oo magaaladan deggan. Qaala lahu: fahal laka cindahu min nicmatin tarubuha calayh? Abaal aad u gudaysaa miyuu jiraa ood u siyaaranaysaa? Qaala: laa, hayra annii axbabtuhu fillaah. May buu yidhi, laakiin Ilaahay dartii baan u jecelahay. Qaala: fa innii rasuulu llahi ilayka ana Allaha axabaka kamaa axbabta. Wuxuu ku yidhi malaggii: anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay uu iisoo kaa diray inaan kuu sheego, qurana loo soo diray in Ilaahay uu kuu jeclaaday sidaad walaalka u jeclaatay Buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ziyaaradii faa'iidadaasaa laga helay. Waxaa kaloo laga helayaa ducadii loo ducaynayey iyo ducadii malaa'igta intaba. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin inay iscaawiyaan, oo qofka muslimka ay walaalkiisa kale ee tabaalaysan, tabaaladuna noocyo badan bay noqotaaye, inuu caawiyo. Hadduu nasteexo u baahan yahay, hadduu wadda aad tusta u baahan yahay, hadduu maalaad ku caawiso u baahan yahay, iyo wixii soo raaca oo dhan, iyaduna waa mid aad iyo aad u weyn. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay: kaana allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka caawintiisu ku sugnaada, wuu caawiyaa intuu addoonku walaalkii caawinaya. Xadiidka Abu Hureyra wariyey, Muslim baa saxiixa kusoo saaray. Wuxuu rasuulku sheegaya sala allahu caleyh wasalama: intaad ku hawshoon tahay walaalkaa caawintiisa, intaad ku hawshoon tahay tabaabulshayntiisa, intaad ku hawshoon tahay hagaajintiisa, Ilaahay adigana inuu arrimahaaga hagaajinayo. Wax kaa maqani ma jiro hadduu Ilaahay subxaanah uu ku caawiyo oo garabkaaga uu galo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin adducaa'u lahu, in loo duceeyo, la ducaa'u calayhi, inaan la habaarin. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu inoo sheegay hadduu qof muslimi qof kaloo walaalkii iyo nin iyo gabadhku doono ha noqde uu u duceeyo, ha ka fogaada ama ha u dhowaada in malag uu odhanayo: aamiin walaka bimithlin, Alle ha kaa aqbalo, adiguna intaa in leeg baad leeday, ayuu odhanayaa. Waxaanuu shabahayaa qofka walaalkii u ducaynaya malaa'igta, oo Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala suuratu Ghaafir in malaa'igta carshiga sida, malaa'igta ugu sharafta badanihi, ay odhanayaan: rabbana akfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahayow, ciddii toobad keentay, dariiqa saxdaana raacday, Ilaahayow dembigooda dhaaf, jaxiimo waddadeediiyo cadaabka jaxiimana ka hay oo ka ilaali. Welibana iyaga iyo ubadkooda iyo qaraabadoodaba waa u ducaynayaan. Shabah aad shabahaysa malaa'igta ayaaba imanaya oo khayr iyo wanaag weeye taasina. Waxaa kaloo ka mid a xusnu danni bihi, inaad malo wanaagsan ka malaysato walaalkaaga muslimkaa, gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo. Waxaaba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya mu'miniinta waxaan loo baahnayn lagu sameeyo: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadanna, malaha xun ee muslimka laga malaysanayaan idinka digayaa, fa ina adanna akdabu alxadiid. Malaha xun ee walaalka muslimka ama walaasha muslimadda laga malaystaa waa warka ugu been badan, buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xuquuqda aynu maanta tilmaamayno, walaalayaal, xaqa ugu dambeeya wuxuu yahay alhadiyatu lah, inaad wax u hadiyeyso oo hadiyad aad siiso. Waxaynu ogsoonnahay bani aadamku waxay jecel yihiin inta faraha badan leh wax gacan qof kale ku jiray jecel yihiin, oo isagoo maal haysta haddaad maanta maal siiso wuu ku farxayaa. Waabay yaryihiinba, cid kugu soo celinaysaa way yar tahay. Sidaa awgeed ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tahaadow taxaabu, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadiyad isa siiya, waad isjeclaan doontaane. Hadiyad isa siiya oo isu hadiyeeya, waad isjeclaan doontaane. Shay yar ood xaqirayso oo aanad ka filaynba walaalkaagaasi inuu ku farxayo ama kugu jeclaanayo ayaa waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuu soo jiido. Wax yar oo aad iyo aad u yar oo kooban, koob sharaaba ha noqdo, wax yaroo ka sii yarba ha noqdee, in walaalkaaga qalin yar ha noqdo, in walaalkaaga haddaad u hadiyeyso ama walaasha laga yaaba inuu kugu jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa kugu soo jeediyo. Sidaa awgeed xataa haddii qof aad isdishaan oo aad rabto inaad la heshiiso, qofkaasina qof muslimoonu ka maarmayn uu noqdo, ama qaraabo ha noqdo ama qof kaa foge, hadiyad sii. Hadiyad haddaad siiso waa kuu soo dhowaan doonaa oo wuu kuu soo jeedsan doonaa. Walaalayaal, inta ugu faraha badanle dadku maanta waxay isku xidhiidhiyaan, isku gooyaan oo ay isku jaraan shay adduunye ah. Ha ugu weynaado maal iyo magac raadis iyo qaraabanimo. Saddexdaa arrimood ha ugu weynaadaan, oo qofka shaqa idinka dhaxaysa inta badan walaal isjecel baad tihiin. Qofka qabiil idinka dhexeeya, ilmaadeernimo idinka dhaxayso ama wax kalena, walaalo isjecel baad tihiin. Dadka aad sharaf iyo qiimo ka ag doonayseed agtooda ka raadinaysayna qofkaa jecelba ma jira, adaaba u dhowaanaya dadka. Saddexdaa arrimoodba ha ugu weynaadaan. Ee waxaa laga yaabaa in fara badan, dee dad badanoo badbaaday waa jiraan, laakiin fara badnaan markaynu ka warramayno waxaynu u jeednaa inta badan dadku cilmi diineed ma leh. Sidaa awgeed waxay isku xidhiyaan oo isku jiraan waa arrin adduunyo. Arrinta adduunyana waa saddexdaa weji ee aynu sheegnay. Sidaa awgeed, walaalayaal, in mawduucan oo kale la faafiyo, laga qayb qaato, lagu celceliyo, laga fikiro, welibana mawduucan in la nashriyo iyadoo qoraal uu yahay iyo iyadoo cod uu yahay intaba Ahmiyad gaaray leeday, waayo waxay dhidibada u aasaysaa walaaltinimada islaamka. Hadday dadka muslimiintii walaaloobaanna, taasi waxay dhidibada u aasaysaa in muslimiinta ay isjeclaadaan oo aanay kala tegin. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, maanta kooxo fara badan oo diiniya iyo qaar siyaasiya ayaa labaduba jira. Labada dhanba waxay ololeynayaan olole aan caadi ahayn oo aanay daalahayn, oo maal ay bixinayaan, oo wakhti ay bixinayaan, oo naf ay bixinayaan, oo xataa ay kula dagaalamayaan haddaad tiraa fikirkaagaasi waa khaldan yahay, caqiidadaasi waa khaldan tahay. Kooxuhu dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin, salafiyiintii ahlu sunnaha mooyaane, dhammaan kooxuhu waa isku waafaqsan yihiin inay dadka ururiyaan, inay dadka jamcistaan, inay dadka kaxaystaan oo guryahooda ay ka saaraan. Ama dadka ahlu sunnaha salafiyiintii iyagu cidna ma kaxaystaan, qofka xaqay ugu sheegayaan bartu fadhiyo halkaasay kaga tegayaan. Laakiin kooxaha kale meel madhan bay buuxinayaan. Meeshaa madhan ay buuxinayaan waxay keensanaysaa inay diraan dumar, inay diraan rag, inay diraan dhallinyaro, masaajida dadka in laga soo raafo si kooxdaa loo soo buuxiyo, loo soo camiro, oo kooxdaasi ay u noqoto koox ballaadhan. Wax kastoy helayaan, geed dheer iyo geed gaabanba way iskugu taagayaan. Sidaa awgeed dadka ahlu sunnaha waxaa la gudboon, ama dadka salafiyiinta ahlulxaqa ah waxaa la gudboon inay islaamnimada saxa dadka u caddeeyaan, waayo dad muslimiinaynu ku dhex noolnahay. Waxay u baahan yihiin dadkaasi in diintooda macaankeeda la dhadhansiiyo, la baro oo la fahansiiyo, la jeclaysiiyo. Qof aayad qur'aana ama xadiid rasuul diidayaa ma jiro. Aayaadka qur-aanka ee xadiidka rasuulka in loo macneeyo dadka, kooxaha kala googoynaya walaaltinimadooda sida xaashada loo jeexjeexo u jeexjeexayana in looga digo oo loo sheego oo la yidhaahdo Nebi Maxamedna wuu ka digay sala Allahu caleyh wasalam, qur-aankuna wuu ka digay. Hal aayada iyo hal xadiida oo axaadiida rasuulka ka mida sala Allahu caleyh wasalam oo aad iyo aad uga digaya kooxaysiga, dhibaatadoodana ina tusaya baynu akhriyi doonaa. Aayadda haddaynu ka horreyno, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu yihi: walaa takunuu, ha noqonina, kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegay oo kale, wakhtalafuu, iskhilaafay oo kale, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intay caddaymuhu u yimaadeen kadib, bimacnaa diintii Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam intay u timid kadib. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Maalinta qiyaame kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin. Oo waata rasuulku xadiidka saxiixa uu ku sheegay ummadda Nebi Moxamed 73 kooxood inay u kala baxayso, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, kulli naar baa loogu gooday buu rasuulku yihi, mid mooyaane calayhi salaatu wasalaam. In looga digo aayadda qur-aanka loo sheego, axaadiidta rasuulkana loogu fasiro oo aan laga khajilin oo meel walba looga caddeeya waa muhim. Xadiidka rasuulkan sheegaya waa xadiid Muslim uu warinayo min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaatha wayaskhatu lakum halaatha, wa fii riwaayatin wayakrahu lakum halaatha. Ilaahay saddex buu raalli idinka noqonayaa, saddexna aad la timaadaanna wuu idinku cadhoonayaa. Fayardaa lakum an tacbuduuh, raalli wuxuu ka ilaahay inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-a, oo aydaan Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajinin, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo xadhigga Ilaahay inaad qabsataan oo aydan kala tegin, wa an tunaasixuu man wallahu allahu amrakum, iyo inaad u nasteexaysaan cidda amarkiin Ilaahay u dhiibay. Saddexdaa asal waa saddex asaloo waaweyn: cibaadat llahi waxdah, walijtimaacu cala alkitaabi wasunna, wannusxu liwulaati umuuri lmuslimiin. Saddexdaa asal waa saddex asal oo aada u waaweyn. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wayakrahu lakum, wa fii riwaayatin wayaskhatu lakum halaatha, saddexna wuu idinku cadhoonayaa. Qiila wa qaala, waxa la yidhi iyo waxay yidhaahdeen in la rarraro. Xadiid baabuu rasuulku yidhi: kafaa bilmari kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Qof been waxa ugu filan shay kastuu maqlo inuu iskaga sheekeeyo. Wa kasrata su'aal, iyo su'aalaha faraha badan leh, su'aal aanaad u baahnayn inaad iska weydweydiisa dadka si aad jahligooda u ogaato, bal taa ka jawaab, bal taa ka jawaab, amaba inaad maal weydiisato dadka adigoo haysto kari kara waxaad kaga maaranto. Wa idaacat almaal, iyo xoolahoo lagu loofaro buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo la khasaariyo. Riwaayadda Axmed iyo riwaayadda Muslim marka la isu geeyo, lixdaa arrimood buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexna Ilaahay raalli inuu ka yey, saddexna uu cadhoonayo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dadka muslimiinta Allah walaaleeyo, Allah isu soo dumiyo qalbigooda, ha isu soo jeediyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walkafarata walmubtadicata walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, Ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.